Abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ammaan ayaa ka socda degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, kuwaasoo la sheegaya inay la xiriiraan diidmo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wararka laga helaya degmada Buur-Hakaba ayaa sheegaya in maamulka iyo saraakiisha Buur-Hakaba ay hub iyo tuuto kala duwan ku wareejiyeen cutubyo ka tirsan daraawiishta degmada, kuwaasoo muddo tababar ku qaadanayay gudaha magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada oo la hadlay ciidamada ayaa ku booriyay inay u diyaar garoobaan sugidda ammaanka degmada iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay ku tilmaameen inay khatar ku tahay xasiloonida degmada Buur-Hakaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro maamulka degmada Buur-Hakaba iyo madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed inuu dayacay degmada iyo dadka ku noolba. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadan horey ugu sugnaa degmada Buur-Hakaba maanta loo qaybiyay hub iyo darees cusub, kuwaasoo la sheegay inay ku biireen xoogag ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxay muujinaysaa kororka diidmada siyaasadeed ee ka dhanka ah maamulka madaxweyne Laftagareen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#